Bismi illah, alxamdu lilah, wsala Allah ala Nabi Maxamed wala sabi wasalam. Qolo, laba qolaan rabay inaan wax ka taabto. Qolo oo qoladii Qaadiriyada hada maaldhowda Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani xusahayey. Qolana waa wadaad oo Barbaraawi la yidhaahdo oo isagana Hargeysa meelahaas ka hadlahay oo arrimahaas maarata dagaaladaas ka hadlahay. Marka qoladan Qaadiriyada, horta annaga waxaan nahay dad waxbaaraan nahay, meel iska fadhi ma naqaan, dhaqan iyo caadona sida badanaa nama xukumaan. Waxaana xukumaa waa inaan waxa daliil aana xukuma, alkitaab wasunna ana xukuma. Wixii soo raacaa ijmaaca ummada islaamka iyo waxay noqon karaan iyo qiyaasaadka iyo waxyaalaha noocaas, laakiin cala al aqal waxa weeyaan annaga daliilaana xukuma. Marka annaga waxaan xoogaa waxaan is iri nimankan hadda Qaadiriyada ahi aan waxaan is iri raggaas ma tiraahdaa, war niman yahow, kiiskan aan isaga nimaadno oo aan ka niqaashno oo aan daliil saarno kitaab iyo sunno ah. Mid waa meeshaas waay. Meelna waxa weeyaan wadaadkan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani la yidhaaho inuu annaga yahay oo annaga aana raacsan yahay oo safka iyaga yahay iyo inuu safkiina yahayna waa kala baaraynaa. Inuu safka iyaga yahay iyo inuu safkiina yahana waa kala baaraynaa. Labadaas kiisa marka waxaan rabay dad adinkaa socon karee culimmadiina iyo aniga inaan isaga nimaado oon isla fiirino. Aniga hadda waxa weeyaan dee ma ahi dadka uun iska bahalkii maxay ahayd iska maarata dadka iska ignore gareeyo uma badni. Dee wax waa naqdiyaa, sax waaye, laakiin naqdiga haddana waxaan kasii jeclahay dadka in la isfahmo. Ilaa ummad daliil sheegataana kitaab iyo sunno iyo ummad intaa soo socotay aan nahay oo Ahlu Sunna Waljamaaca sheegta. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca wixii waxaan ay ka qabaan aan jecelnahay inaan ogaano oo haddana dee ayagii aan raacno. Waladiina tabacuuhum biixsaanin, Ilaahay waa ka yiri markii oo muhaajiriintii iyo ansaartii ka soo hadlay uu soo ammaanay, waladiina tabacuuhum biixsaanin waa kaa. Marka ilaa yowmi alqiyaamana waa la yidhaahdaa. Ha, waladiina tabacuuhum biixsaanin ilaa yowmi alqiyaama, culummada saasay dhahaan. Marka dadkaas noocaas oo suluugaas leh aan isku tirinayna. Marka waxaan rabnaa inaan isla baarno qolada meesha aan ka joogno. Marka waxaan idinka codsanayaa culummada oo bahalki muxuu ahaa oo nimankaan Qaadiriyada haddaad tihiin, Qaadiriyadan hadda ujeeda, Qaadiriyadan hadda ujeeda, inaan kiiskaas isla baarno oon isaga nimaadno oo Ilaahay dartiis yacan oon meeshii sax ahayd aan wada raacno. Saasaan idinka codsanaya. Waa aniga Xasan Daahir Aweys waay, Xasan Daahir Aweys waay. Anaa rabaa inaan idinkala niqaasho. Hadda ka hora waxaa dhacday Gaalkacayo 81-dii aan mar aan tegey meeshaasna nimankaas oo nimankaas nimanka joogay ee Qaadiriyadaasay ahaayeen, seventariyey wax la yidhaahdo nimankaasay ahaayeen. Marka masaajidkoodiiyaan maaragtay intaan la tukadaan tacliiq ka sameeyey xoogaabay marka yaraha aan ay maaragtay igu qabsadeen. Markaasaan waxaan ku yidhi anigu Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani waa jecla, xataa inaan ku daydaan jeclahaan ku iri, laakiin maanta waxaa iiga sii weyn horta asaga safkee yahay inaan ogaano oo wada ogaano safkaas maaragtayna aan isla aragno. Hadduu sax yahana waa qaadanaynaa, hadduusan sax ahayna sunnadii iyo uu khilaafana waxa weeyaan haddee markaas waa arkaynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa kiiskaas inaan isaga nimaadno. Waa nimanka Qaadiriyada u ah, kiiskaas inaan isaga nimaadno. Anigu waxaan u haystaa safka yaga inuu yahay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan. Intaan ka aqaana culummada khilaaf inuusan ka jirinaan u malaynaya waqtigiisii culummada islaamka o dhan maaha Shaafici Sidii maalin ra-iisul wasaaruhu sheegayay ee bahalkii Xambali Shaafici u ahaa, warkaas maaya, laakiin culummada islaamka markaa joogtay, ahlu madaahib oo dhan waa isku waafaqsanaayeen ninkaas, waa isku waafaqsanaayeen waqtigiisii. Soo ma jeeda? Waa nin maarata muttafaq lagu yahay waay. Marka wax hadda oo waxyaalaha waa iska dhicdhici kartaa in oo maaragtay meelaha hadda waa bani aadam oo meela in lagu qabsado waa dhici kartaa, laakiin cumuumkaa laga hadlayo. Dee nimaan maaragtay rasuulka ahayn oo dhani gaf waa leeyahay, laakiin cumuumkaa laga hadlaya. Ninkaa nin Ahlusunna Waljamaaca lagu yaqaano oo ku cad oo lagu waafaqsan yahay, ummadduna ku waafaqsan tahay, muttafaqna lagu yahay ayaan inagu u haysanaa, oo macnaha safka yaga ah, annaga safka yaga inuu yahaan u haysanaa. Marka adinkuna waa sheeganaysaan. Marka waxaan rabnaa kiiskaas inaan waxa aan isku hayno iyo waxa kale iyo wixii isagu ahaa iyo waxa maaragtay sideeda saxa ah inaan isla ogaanaan rabno. Intaas waa idinka codsanaya. Aan idinkaa socon kara, adinkaa socon kara, anigu maxbuusaan ahay, laakiin waa idinka codsanaya alashaan si maaragtay annaga dhan aan dariiq saxa u wada qaadno, dariiq saxa saan u wada qaadno ayaan ka rabaa. Ninkaas waa taas, codsigaasaa ii yaalla. Haddii aad iga yeeshaan, hadaadnan iga yeelina waa khiyaarkiina, laakiin waa codsigaasaan idin ag dhiganahay. Ninka kale waxa weeyaan, qadiyada kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo waa wadaadka Barbaraawi. Walaalayaalo, nimankiina sidiisaba salafiyada sheegta lama rabo. Horta waxa weeyaan anigu ma jecli qofku waxuusan cilmi ku lahayn inuu galo, ma jecli. War wakti aan munaasab ahayn inuu aan munaasab ahayn inuu ku hadlina ma jecli. Iyo war aan munaasab ahayn inuu ku hadlo wakti aan munaasab ahayn inuu ku hadlo, wakti waxa uusan cilmi ku lahayn inuu ku hadlo ma jecli, wakti aan munaasab ahayn inuu ku hadlina ma jecli. Midaanan cilmiga ku lahayn waxa weeyaan arrimahan jihaadka cilmi kuma lihidin, kuma lihidin cilmi. Waa waxa Ilaahayna siduu yiri: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxyaalahan dagaalka ah, walaalayaalow, kuma lihidin cilmi, kuma lihidin laa practica ahaan leeyo maaratay cilmigiisa hoosaba. Awdaacdan hadda jirtana cilmi kuma lihidin. Taasaan waa idin leeyahay, sababta waa idin aqaanaa. Awdaacdan maanta jirtana yacni shaqo bahalkii kuma lihidin, macluumaad saxa kama haysataan, macluumaad saxa kama haysataan. Cilladaasuna waxay ku timid wadaadadan aad ku xiran tihiin oo maaragtay bahalkii Sacuudiga ugu badani waxa weeyaan ayaga nimankan reer galbeedka ahi ma qabsan, ta'hiirna kuma yeelan xadaaradooda iyo magaciisigooda. Ninkii haddaba isagu cilmi ahaan yacni baartay isagu waa gaar waay, laakiin awdaacdan maanta jirta macluumaadkoodu waa ku yar yahay. Wadaadkan hadda maaragtay ragga dhallinyarada sida badanaha salfiga sheegto loo tiiriyo oo ninka la yidhaahdo Shabiiculmadkhali, anigaa la anaa la dooday, anaa la dooday. Soo moo jeedin? Marka walaalayaalo, masaladan cilmi kuma lihidin, dagaaladana cilmi kuma lihidin. Marka inaad ka hadashaan aniga ma qabo, aslan ma qabo. Sababta ma taqaaniin waxa ka suuragala, ma taqaaniin waxa lagu sida loogu dhaqmo, ma taqaaniin. Waxa weeyaan waxaan waa cilmi waaye gaar ah oo la diraaseeyo waaye, waa fiqhi gaara waay, fiqhi gaara waay. Ma ahan wadaad maaragtay sidii ninka la yidhaahdo Shibliya. Waxaan ka dhegaystay war fiican oo wuxuu yidhi: "Nin kastoo kitaab laqbaystay faqiih ma aha." Waa run waay. Nin kastoo kitaabka akhriyey faqiih ma ahan. Walaalayaal, marka meeshaan ha ku ceeboobinina, walaalayaal, meeshaan ha ku ceeboobinina. Ma taqaaniin, ka joog, ka joog. Fasalu ahla dikri, dadka yaqaano la u weydiiyey. Waxaa kaleeto jirta awdaacda kale oo wax waktigaa nimankan la yidhaahdo Falastiiniyiinta arrintoodana, walaalayaal, waktigan oo kale haddaan wax lagaa weydiin, meeshii ma joogtaan, waxna laydinkama weydiinin. Soo moo jeeda? Inaad marka adinku ifta ka bixisaan xaq uma lihidin, mana joogtaan, ma taqaaniin duruuftoodana, ma taqaaniin, ma taqaaniin duruuftoodana, ma taqaaniin.
Wadcigaa ay ku jiraanna ma taqaaniin, waxna laidinkama weydiin, lamana idin sharxin. Marka walaalayaal, meeshan ha ku ceeboobina, dadkana ha khudlaaninina, oo ayagoo maaragtay bahalkii maxay ahayd, ayagoo maaragtay bahalkii dagaal ku jira dhabarka ha ka tooganina oo ha waswaasinina oo ummaddana ha ka waswaasinina, ummaddana ha ka waswaasinin, ayagana ha waswaasinin. Walaalayaal, awdaacda maaragtay yani waxaan ka jooga ma taqaaniin. Walaalayaal, ninka la yidhaahdo Barbaraawi, waad af dheer tahay, laakiin qadaayaadkan ma taqaanid, ma taqaanid walaalo. Cilmigaan maaragtay kutubaha aad iska akriso, aftahmadaad aftahmo waad leed, laakiin aftahmo kasta cilmi maaha. Aftahmo waad leed, waa run, dee nusuustan waa ka taqaanaa, laakiin awdaacda qofku haddausan aqoonin, waaba sheegaa culummada islaamku, Ibnu Taymiya waa sheegaa. Ninka waxay yidhaahdeen laba cilmiyaa laga rabaa markuu ifta bixinayo: kitaabkii inuu ka yaqaano, wadcigana uu ka yaqaano. Marka kitaabkii waxa weye nusuus waa ka taqaanaa, laakiin awdaacdii yaanaan aqoonin, awdaacdaanaan aqoonin, dagaalkana ma taqaaniin. Soo ma jeedi? Marka walaalayaal, waxaan ka jooga waa naseexo waayo, naseexo waayo. Walaalayaal, waxaan ka jooga ma taqaaniin, ummaddana dhabarkaa ka jebinin. Haddaan wax yar idinkaga tilmaamo, dagaalkaani waa dagaal caalamiya waaye. Akaadimiyaalkaa lagu dhigtaa, waa la yaqaanaa, dowlado waaweynaa lagu jebiyaa, macruuf waaye. Maaragtay, dowlado waaweyn aa lagu jebiyaa. Bahalkii maxaa la dhihi jiray? Yani waxaaba ictiraafay ninkii logaridan Bidena ictiraafay, Bidena ictiraafay nimankii maarata markii uu ka baxayay Afghanistan. Meeshaan wuxuu yiri imberatoriyada lagu jebiyaa, waa run waay. Dagaalkaana waa saas. Caalamkii hadda casrigii dhowaadna meeqaa lagu jebiyey, meeqa dowladooda lagu jebiyey oo maaragtay waaweyn oo looga saaray wadamadooda, wadamadii ay haysteen looga saaray. Marka waxaa nimayo maarata mataqaaniina ka jooga, ka jooga walaalayaal. Nimankaasna dhabarkaa ka jebinina, masaakiinta ahoo maarata bahalkii maxay, ayaguna wixii islaamka laga rabay awooddeedii waaba diyaarsaday. Wa aciduu lahum ma statactum. Waxa ay keeneen yaa keenay? Waxa ay keeneen yaa keenay? Nimanka xataa dowladaha waaweyn, dowladahan waaweyn oo ku hareeraysan ma keeni. Soo ma jeeda? Intay geystayna ma geysan. Midda kale waxa weeye, dadkan haddii la dilay, haddii kaleba waa shuhado. Waa ma waxaa looga joogaa? Waa lagu dilaa, dagaal looga joogaa. Marka waa lagu dilaa, maa dagaal looga joogaa? Waaba la yidhaahdaaba doqonaa la yidhi, waxay dagaalka uga baqdaa waa lagaaga dari. Xageed joogtaan adiga? Marka intaasaan rabay inaan maaragtay warka ku gabagabeeyo. Qoladaasna waxaan ka codsanayaa kiiskaas inaan isaga nimaadno, oo de waa naseexo diineedna waa tahay, naseexo walaalna waa tahay, naseexo caqlina waa tahay, maslaxana waa tahay. Ummadda inaan jid saxa aan ku jihayno oon isku waafaqsannahay waxa weeyaan waa arrintaasaan uga jeeda. Qoladaana walaalayaalo waxaan leeyahay maaragtay, yani waxa yani waa ceeb kabiira weeye. Sidii Ibnu Xajar uu yiri, culammaduba waxay yidhahdeen qofku hadduu waxuusan aqoonin galo, yaati bilcajaa'ib bay dhahaan. Ha, marka qofku yani waa lagula yaabi, waa lagugu qoslaya, waa lagu qoslaya. Waxaadan aqoon haddaad gashid waa lagugu qoslaya. Ha, marka waxaan rabaa inaad maaragtay xuduuddiina inaad garataanaan rabaa, xuduuddiina ku jooga, waxaadnaan aqoonna ha gelinin. Haddaa u baahataana dadka yaqaan weydiiy. Waxaa nimankaas waxaan sheegayaa maaragtay Barbaraawi. Marka intaasaan rabay inaan kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.